Odayaal, kusoo dhawaada qaybta idaacadda Raadiyo Baraarug Media. Waa alaaba lagu soo gudbina waxaa ka dhaca geyga Soomaalida iyo caalamkaba. Saaxiibayaal, ha ilaawina inaad ku dhufataan subscribe oo si laagaraysaan lana wadaagtaan saaxiibadiina kale. Qaar ka mid ah madax dhaqameedka iyo odayaasha beesha Garxajis ayaa shareedo ay ku qabteen magaalada Hargeysa waxay kaga hadleen ururada uu sheegay Muuse Biixi Cabdi ee urur siyaasiyiinta ee la furayo, islamarkaana waxa ay ka hadleen arrimo kale oo aada u tiro badan.
Faysal xisbi Faysal Cirro waxaan leeyahay, in badan baad dulqaadateen, dulqaad badan iyo wax badan baa samayseen. Midhan casimuu madaxweynuhu u arkay, umaydan tol waayin, umaydan taag waayin, umaydan tala waayin. Maanta waxaan ku leeyahay, waxba ha ka aqbalina. Wixii sharciya sharciga umara, wixii intaa dhaafsiisan annaga idin joognaa. Maanta innaga 30 sannadood baynu albaabkaa garaacayno, inta albaabkaynu taaganay. Laba xisbi oo xoog le baynu leenahay. Labadaa xisbi xoog le waxaynu ku weynaynaa urur maanta ku heli mayno. Badan iyo wax badan baa samayseen. Midhan casimuu madaxweynuhu u arkay, umaydan tol waayin, umaydan taag waayin.
Garxaajis laba xisbi buu leeyahy. Inta uu liisanku ka dhacayana way yeelanayaan. Ninka reerka, ninka Garxaajiskaa ee burburinaya labada xisbi ee doonaya in hadhow loo taageero, wallaahi inaanay ku suroobin. Ama dastuur yaroo aan gacanta ku soo qaado ama kitaabka ku soo qaado, Garxaajis labadaa xisbibu ayuu ku kaldoofaysan yahay. Kuwaasay taageerayaan, iyagay la shaqaynayaan. Ragga maalin walba soo fadhiisanaya miidiyaha ee odhanaya ururada hala furo, urur lagu furayaa ma jirto nin Garxaajisow.
Wararta ururadu marka hore may xidhnaaye, ma sharci xidhay oo lagu xayiray baa jiray ururada? Dad badan baan arkay oo ururadii hala furadaahaya. Dee ururadu marka hore may xayirayna, sharcigii Somaliland u yaalla bay ahayd oo 10kii sano mar baa la furaya, waqtigeedii hala gaadho.
Haddaba markay noqotay wakhtigii uu yimi guushii iyo rajadii shacabku ay noqotay inay cagta saareen waddadii guushu, ayaa la damcay in la wajaha kale loo jeediyo oo dadkiina la isku jeediyo, ummaddiina la isnacsiiyo. Xusbiga waxaa loogu talagalay sidiisaba inuu laba doorasho galo. Tii koowaad waanu galno, dee madaxweyne adigaa ku guulaystay. Tii labaad baana hadhay. Hadday maalina naga dhiman tahay, hal maalinna ma aqbalayno inay wax kala yimaadaan.
Mucaaridkaana in badan bay tanaasuleen, in badan bay dulqaateen, in badan bay dadka u tudheen iyo dalkaba. Waxaan leeyahay, waxa tanaasulka badan iyo malaa doqoniimaa de loo yaqaanayo tudhaalaha. Waxaan leeyahay, shacbi badan baa leediin, ummadda Somaliland dhexdeeda taageersan tahay. War tanaasul dambe Faysal iyo Ciroy ha namaaqshiinina iyo Xirsow.
Hogaaminaysa ee dastuurka maanta gacanta ku haysa ee madaxweyne uhina waa madaxweynaha waddanka maanta jooga. Sidaa odayaashu sheegeen baan ku raacsanay, dastuurka ku dhaqan, doorashada qabo, hatii waan qabanaya, ha bedelin. Cagajuglayn iyo ururaa la furayaana maanta lagu kala tegi maayo.
Reer Somaliland iyo reer Sheekh Isxaaq ha isweydiiyaan. 26 xubnood oo baarlamaana ayaanu ku leenahay golihii baarlamaanka ee soo baxay. Bal waxaa isweydiisaan waxaa hunguri nooga geli waayey, waxaa hunguri nooga geli waayey inaanu shirguddoonka doonanno. Waa go'aan aanu gaadhnay. Waxaa isweydiisaan waxa aanu xusbiyadii gacanta aanu ku haynay, wixii musharaxnimo lagu helayay mooyaane wixii kale ee maxaan ku leeyahay guddoomiyaal iyo wixii la midka ahaa, qaarna aanu wareejinay, qaarna aanu wareejin doono.
Waxaa kaloo u sheegayaa beelweynta Garxajis, nimanka daaha dabadiisa ku jira ee Garxajis eela urura noofur, dhibaatadaa u geysateen Garxajis baa weli uu la xoqonayaa. Maantana inaad tu kale ugu dartaan, wallaahi baanu idinka yeelayn Garxajis, oo bilaahi idinka yeelayn. Ee tashadoo sidaa isku qarin lahayd ee falowgeed qabta.
Doorashada qabo, hatii waan qabanaya, ha bedelin. Cagajuglayn iyo ururaa la furayaana maanta lagu kala tegi maayo.
Reer Somaliland iyo reer Sheekh Isxaaq ha isweydiiyaan.